السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku soo jirnay leylatulqadriga. Waxaan tilmaannay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu tusiyo habeenkaas ee waafaqaa inaanu ka warramine garta. Saxeexna maaha in la yidhaahdo calaamatu leylatulqadri tilmaamaysa cidina ma arki karto ama cidima haleeli karto ama cidima waafiqi karto in la yidhaahdaa sax maaha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam calaamad gaarahoo uu siiyey ma jirto, karaama uu anfiyeyna ma jirto uu diiday. Ciddii Ilaahay tusiyo calaamad ku saabsan, maxay ahayd, bisha leylatulqadriga calaamad ku saabsan cidda Ilaahay tusiyo waa karaama min karaamaatihi. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyo dadka qaarkood oo ugu muujiyo filmanaam, ugu muujiyo maaragta hurdo, inuu ugu muujiyo riyo, inuu ugu muujiyo ay ku riyoodaan ayaa dhici karta. Ama dadka qaarkood inay iyaga oo yaqda soo jeedaba inay arki karaan ayaa dhici karta, inuu arka anwaarteed nuurkeeda inuu arka ayaa dhici karta. Nawawi wuxuu yihi raximahullah waa la arkaa, fa inahaa turaa, waa la arkaa buu yihi leylatulqadriga waa la arkaa. Ilaahay wuxuu xaqiijiyaa ciddii uu doono min bani aadam iyuu Ilaahay u muujiya kullu sana fii Ramadaan, sanad kasta oo bishaa Ramadaan dhexdeeda ah ciddii Ilaahay doono ayuu Ilaahay u muujiyaa habeenka leylatulqadri. Sidaa inooga muuqata axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo akhbaaru saalixiina ay ka waramayaan iyo ru'yadooda ay arkeen in badan maaragta oon lasoo koobi karin ay arkeen oy tilmaameen habeenka. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah waxaa laga soo naqliyey qofka arka buu yihi leylatulqadriga, qofka arka, man ra'aa leylatulqadri, waxaa sunno oo la jeclaaday inuu qariyo oo una ka waramin, walaa yukhbira bidalika axadan, cidna inaanu uga waramin ayaa maaragtaa uu tilmaamay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxa weeye annahaa karaama, waa karaamo ayaa ku jirta. Karaamadana waxaa habboon in la qariyo, kitmaanuhaa bilaa khilaaf, wax khilaaf oo ku jira ma jira in la qariyo leylatulqadrigu. Su-aasha meesha waxay ka taagan tahay haddaba, leylatulqadrigu ma mid khaas u ah ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam miyaa, mise ummadihii horena way lahaayeen? Dabcan sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, habeenka leylatulqadrigu waa habeen si gaara Ilaahay u siiyey ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadihii hore Ilaahay cimrigoodu dheerayn jiray, waxaa laga yaabaa in ay maaragtaa sanad inuu cimrigoodu jiro oo intaasba cibaado ay ku jiraan, laakiinse ummaddan cimrigeedu wuu yaryahay. Maadaama cimrigeedu uu yaryahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku kabay habeenkan ayuu Ilaahay ku kabay. Marka waa waxay gaar iskaga leeyihiin. Waxay weydiiyey Abudar ayaa weydiiyey radia allahu canhu, nebiga wuxuu ku yihi: yaa rasuula Allah, hal takunu leylat lqadri maca alambiyaa fain maatuu ruficat? Qaala calayhi salaatu wasalaam: bal hiya ilaa yowmi alqiyaama. Maaragta ma inta ambiyadu joogaan bay ahaanaysa? Dabcan habeenka leylatulqadrigu waa mid ay ummadda Nebi Maxamed iska leedahay sala allahu calayhi wasalam. Marka ma waktigii nebiga unbay ku koobnaanaysaa mise way soconaysaa? Su-aashaasaa meesha maaragta ka taagan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanay ku koobnayn waktiga maaragta nubuwada oo kelihaat, bal inay maaragta ilaa qiyaamu saaca inay soconayso ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bal hiya ilaa yowmi alqiyaama buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa mid ka wada faa'iidaysanaysa ilaa qiyaami saaca. Calaamadaha lagu garanayo habeenka leylat lqadri, wa min calaamaat alatii tucrafu biha leylat lqadri lagu garanayo waxaa ka mid a xadiiska Ubay ibni Kacab waxaa ku yimid radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tadlucu shamsu fii sabiixati yowmiha baydaa, tadlucu shamsu Fii sabiixati yowmiha baydaa laa shucaaca laha, akhrajahu Muslim. Habeenka maaragta leylatulqadriga subaxdiisa cadceeddu waxay soo baxdaa iyada oo maaragta baydaa ah oo wax shucaaca aan lahayn. Marka waxaa maaragta habeenkaas waxaa soo dego isbedela malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isbedesha. Marka sida ay tilmaameen, waxaa laga yaabaa, sida culimmadu tilmaameen, malaa'igtaa badanee isbedelaysa, likahrati ikhtilaafi almalaa'ika fii leylatiha wa nusuuliha ila alardi wa sucuudiha bima tanzilu bihi, waxay kusoo degaysa isbebedelkaa isbebedelayso malaa'igtaasi, satarat biajnixatiha wa ajsaamiha aladiifa daw shamsi wa shucaaca. Waxay ku asturaysaa ama waxay ku xijaabaysaa jismigeeda ladiifka ah iyo ajnixadeeda shucaaci maaragta cadceedda ayay maaragta ay ku xijaabaysaa, ay ku daboolaysaa. Waxaa kale oo jira oy dadku badana sheegaan calaamaad kale oo waxaasa loo leeyihiin aanay jirin, saxiixna aanan ahayn. Maxaa ka mid a? Dad baa waxaa laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin amase ay yidhaahdeenba geeduhu habeenka way sujuudaan, cala alardi bay ku sujuudaan, kabacdina makaankoodii ayay ku noqdaan. Laa asla laha. Biyaha maaragta dhanaan ee baddu waxay noqdaan habeenka leylatulqadri macaan bay noqdaan, taasina asal male. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha dadku ay sheegaan, habeenkaa wax ayuu cidaa ma jirto, ana alkilaaba laa tanbaxu fiiha, taasina haba yaraatee waxaa sala male. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha dadku ay sheegaan, meel walba way iftiinta, wa ana alanwaara takunu fi kulli makaan, taasina tirada ha ku darsan. Leylat lqadri fadligeeda iyo ajarkeeda iyo maaragta miisaankeeda wanaagsan ma aha mid gaar ku ah lilmusalliina faqad, bal cid kastoo Ilaahay waafajiyo nasiib bay ku leedahay. Cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la damco ajarkeeda iyo fadligeeda way leedahay. Haba ahaadaan haweenkii dhalay ee ku jira waqtigii dhalmada nufasaa ee aanan tukanayn, ha ahaadaan kuwii xuyadkii ee xaydka maaragta lahaa ee toddobaadkii ku jiray, ha ahaadaan dadkii musaafirka ahaa ee maaragta aanan nasiib u helaynin inay maaragta habeenka kusoo jeedaan salaad iyo maaragta ee maaragta, laakiinse dee Ilaahay uu waafajiyey way leeyihiin. Walmuqiim, cid walba way leedahay. Wuxuu yihi Daxaak: kullu man taqabala Allahu camalahu, nasiib ayay ku leedahay. Cid kastoo Ilaahay ka aqbala camalkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala nasiib buu ka siinaya. Sayucdiihi nasiibahu min leylati alqadri, nasiibkiisa ayuu ka siinaya Ilaahay subxaanahu watacaala leylat alqadri. Waxaa haddaba habboon insaanka inuu ku tashqiiliyo ama uu ku camalgeliyo habeenka leylatulqadriga salaad iyo duco oo Ilaahay baryo. Waa inuu ku dadaalo maalintana sida maaragta habeenkaba ugu dadaalayo inuu ku dadaalo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.